Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug oo booqatay cisbitaal ka xanaaneeyo dadka dhimirka lankajara oo kiyaala degmada Cabudwaaq. Sida faahfaahinta warkuunsaninka fiiriyow Xasan Cali Nadaara.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud oo nahay baryaalka dhaqdhaafi howlo shaqan roobdii beledka Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaano kale dhowr eh oo ku tirsan gobolka iyo waliba si khaas eh kormeeran kaseetay isbitaal ka xanaano dadka dhimar laanta eh kaas oo nahay kiyaala waqooyiga Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Isbitaalkan iyo booqatay wasiiradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba usiya isbitaalka Shileys kiyaala gobolka Galgaduud oo nahay la xanaanayo dadka dhimar laanta eh walibana kiiraan xiligan ka jaran isbitaalkan la xanaanayo dad tiradii kuran dhaafas ilaa iyo 90 qof ah. Hataba booqashada isbitaalka wasiirada Kasaati Kureed waliba meelo kala kulantay maamulka iyo nahay shaqaalaha hosbitaalkaasi iyo oon haynan koreyntii wareysatay xaaladda iyo xiligan ka sugan yihiin iyo weliba dadkii xanaanayayaan. Intaas kadib agaasimaaga isbitaalkan la kaxanayo dadka dhimar laanta eh oon hakiyaala biladkan Abudwaaq iyo waliba use ku warbiyey qaabkii oo dadkan xanaanayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xiligan haysadaan.
Xagga daawada ah, sida xagga bukaanada cunadooda iyo xagga shaqaalaha mushaaraadkooda. Isbitaalka waa isbitaalka keliya ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo xuduudka maamul goboleedka Hirshabeelle, ilaa xuduudka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ilaa iyo kan Puntland. Isbitaalkan hay-adaha ka shaqeeya maamul goboleedka Galmudug way iloobeen, dowladda dhexna way ilowday. Isbitaalkan waxaan codsanaynaa in il gaar ah lagu fiiriyo, maadaama uu hayo shaqo adag oo u hayo deegaanka. Waxaan noola joognaa maanta wasiiradda. Baahida isbitaalka ka jirtana waa u sheegnay, indhaheedana way ku aragtay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wixii noogu soo baxo duulaa yidhahdo.
Intaas kadib iyo waliba dhinaca warbaahinta la hadalay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud iyo oon hayna sheegtay in ciidanka faraxsantay inay geeg habooqata isbitaalkan la kaxanaanayo dadka dhimar laante. Walibaan iyo sheegtay in xiligan husdayacanyi isbitaalka lambaahanyina in haydo gargaarka iyo jaaliyadaha ku jiran deegaanadan inay caawiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sa hadda aad u arkaysaan, waxaan kusoo noqonnay Caabudwaaq markaan ka nimid Ballanballe. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii dhimarka, mental hosbitaalkii Caabudwaaq. Isbitaalkan waa isbitaal communitiga uu dhisay. Waxaa layidhi gabar qurba jooga oo u dhalatay Caabudwaaq baa dhistoo bilowday, kadibna communitiga iskiibuu u socdaa. Isbitaalka mental health qolo caawisa ma laha, waxaana ku xiran guud ahaan Galmudug tan iyo Hiiraan tan iyo Kilinka Shanaad baa looga yimaadaa eriyadan oo dhan. Marka isbitaalka waa markay u horeysaa nimid oon visit kusoo sameynay. Shaqaalaha isbitaalka wax paycheck-ga ay qaataan haba yaraatee ma laha. Dadka cunnada xanuunsan oo inpatientka ahna communitiga bixiyo waxay u heli karaan, oo maalin walba laba neef iyo wixii loo qali karo ama neefa waxay awoodaan. Mushaar ma qaataan dhaqaatiirta, wax caawiya haba yaraatee aad caawisa ma jirta. Marka waxaan dadweynaha ahayn u dhashay degmada Caabudwaaq iyo hal mar baa gabar qurba jooga timid baa layiri, wax keentay, cunno keentay, raashina. Marka walaalayaalo, waxaan ogeysiinayaa hay-adaha mental healthka ka shaqeeya ama shaqada kuleena, waxaan u sheegaynaa ama ogeysiinaynaya in si degdeg ah wax loola soo gaaro.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galgaduud.